Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkan waa Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorkaroon ee wararkaan idin henana. Waxaa ka mid ah Xildhibaan Xuseen Carab Ciise oo ka mid ah Golaha Shacabka ugu baaqay in Maareeye uu raaligelin uu siiyo shacbiga Somaliland. Axsaabta mucaaradka dalka oo kulan deg deg ah ka yeeshay hadaljeedinta sanadlaha ee dastuuriga ee madaxweynaha Somaliland. Ciidanka booliska Somaliland oo gacanta ku dhigay shaqsi kufsi iyo dil u geystay gabar yar. Iyo sidoo kale waxaad warkan aad ku daawan doontaan madaxweynaha Puntland oo u ambabaxay dalka Jabuuti. Waa hagaag, intaas waxay ahaayeen, daawadayaal, qodobada ugu doorkaroon ee wararka Arabsiyo News aan idin haynana. Goordhow diyaargarow iyagoo intaas ka faahfaahsan, balse marka hore qadar adeega bulshada ah.
Ma og tahay, macmil, adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka? Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay.
Waa hagaag, saaxiibayaal, mar kale daawasho wacan. Aynu ku bilaabno. Xildhibaan Xuseen Carab Ciise oo ka mid ah Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya, deegaan ahaana kasoo jeeda Somaliland, ayaa waxa uu wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya uu ugu baaqay inuu raaligelin uu ka bixiyo hadal shalay uu siiyey warbaahinta xilli magaalada Muqdisho uu saxaafadda uu kula hadlay. Xildhibaan Xuseen Carab Ciise oo mar soo noqday wasiirkii gaashaandhigga ah ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in wasiir Maareeye uu hawada uu u mariyey hadal gef ku ah qarannimada Somaliland. Xildhibaan Xuseen Carab Ciise waxa uu sheegay hadalkii uu jeediyey wasiir Maareeye in uu ahaa hadal ka fog mas-uuliyadda. Waxa uu soo hadal qaaday wararka sheegaya in madaxweyne Farmaajo uu booqan doono magaalada Hargeysa ee caasimada u ah Somaliland. Waxa uu sheegay in hadalkaas uu yahay mid been abuur ah, islamarkaana lagu qalqalgelinayo ammaanka Somaliland.
Runtii arrintaa uu ku hadlay wasiir Maareeye waa arrin aada looga xumaado, waa arrin u baahan inuu ka bixiyo cudurdaar iyo raaligelin weyn shacabka Soomaaliyeed ka siiyo. Inuu maanta meesha marna uu leeyahay waan ka soo jeedaa oo waan matalaa oo magaceedaan ku joogaa, marna uu leeyahay waa meel fadhi kudirir lagu maamulo. Ood og tahay inta sanay soo jirtay, inta mar ee one man one vote ka dhacay, xisbiye ka jiraan, maamul dawliya oo saliima oo ma garanaysaa adduunyado dhan laga ictiraafay uu ka jiro, oo innako imika aan raadinayna halkan inaan aanaan gaadhinba weli. Amnigayga halkan annaka waad og tahay meeshuu marayo. One man one vote lama gaadhin, xisbiyadii lama samaynin, dib heshiisiin lama samaynin, maamuladii dowladda dhex ma heshiisna, dastuurkii lama dhamaystirin. Marka meeshan uu leeyahay fadhi kudirir baa lagu maamulaa ayaaba dee malaa dhaanta. Marka garan maayo inuu wuxuu ka hadlayo. Runtii arrintaas waa arrin aad u fool xun, sharaf daraan u keenay dadka uu leeyahay waan matalaa. Annagu waxaanu ka codsanaynaa inuu si publica uu u bixiyo apology iyo si deg dega. Way sii kala fogeynaysaa ummadda. Mas-uuliyadda kuma dhahnayn, runtii kumay dhahnayn waxa uu ku hadlay, laakiin wuxuu u hadlay sidii nin xukuumadda afhayeen u ah wuuna yahay runtii, laakiin nin Soomaaliya o dhan u hadlaya ma ahayn. Haddaan usoo noqdo arrintan guddiga, horaan uga hadlay anigu arrintan. Arrin lagala tashaday siyaasiyiinta waqooyina ma aha, cid lagala tashaday ma jirto. Shakhsiyaadka ku jirana waad og tahay oo ninkii maalin dhowd ku hadlayey in la xasuuqo dadka reer Somaliland waxay ahayd sax oo xaq bay ahayd ayaaba ku jiray. In inamadii Jaziire lagu aasay ay iyaku dembiga lahaayeen ku hadlay baa ku jira. Dadka noocaas oo kalea marka la xulayana runtii umalayn maayo in wanaag laga shaqaynayo. Kulankaa ka dhacay Addis Ababana, mar kastoo anigu Soomaaliya iyo Somaliland ay wada fadhiisanayaan oo ay nabad ka shaqaynayaan oo iskumaata ka shaqaynayaan, runtii anigu waan taageeraya. Lakin waxaan qabaa dariiqa loo marayo ayaabaa mar kasta aad moodaa inaanu ahayn mid daacad laga yahay runtii wada shaqaynta Soomaaliya iyo Somaliland isku soo noqoshadeeda. Runtii dee arrintan imika suuqa la soo geliyay la leeyahayna Farmaajo ayaa tegaya Hargeysa, waxaan u arkaa arrintaas inay arrin lagu degdegay tahay, arrin lagu khalkhalgelinayo runtii bulshada iyo Somaliland nabadda iyo dowladnimada ay samaysatay ay tahay, kala fogeynaysana ummadda. Anigu waxaan odhan, saad og tahay, Farmaajo, madaxweyne Farmaajo markii la doortay, Soomaali meel kasta adduunka joogto way u riyaaqday, wayna soo dhaweysay isla mar ahaantii. Laakiin strategiga wuxuu isu bedelay ka horimaad systemka federaalka ah, ka horimaad maamuladii la rabay in lala heshiiyo iyo dagaal in lagu kiciyo. Waad og tahay maanta intaan Hargeysa la tegin, anu waxaan qabaa Garowe lala heshiiyo, in Kismaayo lala heshiiyo, Jubbaland in lala heshiiyo, Dhuusamareeb, inuu meelaha madaxweynuhu tago oo uu nabad, sidii uu sheegay markuu baarlamaanka naga hor hadlayey, uu yidhi waxaan doonaya inaan nabadoon noqdo. Nabadoonnimadiisa baa laga doonaya, laakiin waxaad moodaa in xoog iyo kala talisnimo iyo maquunin, ma garanaysaa, ay socoto. Waad og tahay maanta.
Ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ayaabaa la geenayaa Gado, laakiinse Afgooye madaxda iyo madaxweynuhu waxay ku tageen helicopter. Laamigii Afgooye lama mari karo, dhismihiisi waa joogsaday. Marka ciidamada meel kasta la geenaya lagula dagaalamaya shacabka Soomaaliyeed, waxaa loo baahan yahay in Al-Shabaab lagu soo jeediyo, in laamiga Afgooye lagu furo, in laamiga Baydhabo taga lagu furo, in laamiga Jawhar taga lagu furo. Maanta waad og tahay, madaxtooyada horteeda lama mari karo oo meheradi waa wada xidhan yihiin, bajaaj ma mari karo, taxi ma mari karo, baski ma mari karo, qof shacabi ma mari karo, ilaa iyo kaga soo qabo, maxay ahayd toole, sayidka ilaa iyo Xawataaka markaad tagto. Marka waxa weeye, meesha aad joogto ayaabaa lagu qiimeynayaa saad uga dhaqanto, dowladnimadeedana ugu soo celiso. Waxaa la doonaya inay dowladda ku mashquulsahay 3 sano ka hor ayaaba la doonaya arrintan Somaliland in laga hadlo. Maanta in campaign lagu gala Hargeysan tegaya, dadkana lagaga jeediyo attentionka shaqooyinkii laga doonayey, runtii waa nasiib darro. Waxay ahayd shaqadoodu inay ka shaqeeyaan dastuurka la dhamaystiro, inay doorasho xaqay xalaala la dhaliyo oo dalka oo dhan ka dhacaysa, in maxay ahayd tole, ciidamada la qarameeyo oo la mideeyo, in amniga dalka oo dhan la sugo. Kii Muqdisho ayaa la sugi kari la'yahay. Marka waxyaabihii la ballan qaaday in la sameeyo ayaa la doonaya in attentionka laga jeediyo ee lagu fashilmay. Marka meel nabadi ka jirto inaad maanta tirada waan tegaya oo dabeedna dadkii madaxa isu geliso ood aad khalkhal iyo xasilooni darre abuurto, afalgaadana ugu darto, anu garan maayo wax laga hadlayo. Laakiin marka uu afka xukuumadda ku hadlayo, inuu run sheegaa, inuu yidhahdo falada kudirir baa laga maamulo. Adigu waad og tahay inta mar ee ay xukuumad maarata madaxweyneyaashu isbedeleen, inta mar ay ka dhacday doorasho xaq iyo xalaala. Runtii waxa weeye dadka inaad aad ku ammaanto wanaagga ay gaadheen, si aad markaa wada hadal ula fadhi soo dhaweyso. Laakiin haddaad iyakii jabhada ka dhex kiciso ood kala furfurkooda ka shaqayso oo systemka ay ku joogaan aad magaranaysa wax ka sheegto, oo adeegii bulshada loogu talagalay ee madaxweyneyaashii ka horreeyey ay fududeeyeen laguna heshiiyey aad ka xidho cirkii iyo dhulkii iyo dhaqaalihiiba, waxaan malaynaya dadka aad doonaysa inaad wanaag kula dhaqanto maaha, aad Soomaalinimada kusoo celiso, waa dad shacabkeeda iyo systemkeeda aad burburinaysa, fogeynaysana. Anigu waxaan odhan lahaa runtii dib xukuumaddu dhaqdhaqaaqa ay samaynayso ee ah, ma garanaysaa, la dagaalanka systemka dawliga ah ee soo jireenka ee lasoo dhisayey, inay dib uga fiirsato, inay ka shaqayso isku soo celinta dowladda dhexe iyo maamulada, ma garanaysaa, federaalka ka mid ah. Kadib markaa loo soo jeesto, ma garanaysaa, sidii waqooyi loola hadli lahaa, Somaliland loola fadhiisan lahaa. Laakiin adiga oo systemkaagii aan, ma garanaysaa, shaqadeedii ka soo bixin, adigoo maanta dalka gudihiisa amni dara ka jirto, aan dastuur lahayn dhammaystiran, aan ciidan midaysan lahayn, aan maanta aanad Kismaayo ka degi karin iyo Garowe iyo Dhuusamareeb, oo maanta maqaamkii samayn kara maxay tole gobolka Banaadir iyo caasimadda aan degannahay, waxaa Hargeysa loo tagaya maxay?
Weli waxaad daawanaysaan wararka Arabsiyo News, saaxiibada qiimaha badan. Oo haddii aynu eegnana, ciidamada booliiska Somaliland waxay gacanta ku dhigeen nin kufsi iyo dil u geystay gabar yar. Booliiska Somaliland ayaa maanta ku guuleystay inay gacanta kusoo dhigaan eedeysane dembi kufsi iyo dil u geystay gabar yar oo da-deedu ay ahayd 15 sano jir, taas oo uu kula kacay dhibaatadan xilli ay ku sugneyd deegaanka la yidhaahdo Lughaye. Sida ila lagu kalsoon yahay ay u xaqiijiyeen Arabsiyo News, eedeysanaha ayay gacanta kusoo dhigeen ciidanka markii falka uu dhacay. Taliyaha ciidanka booliiska, sareeyo guud Maxamed Aadan, oo u diray howlgalka deegaanka Lughaye. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa u ambabaxay dalka Jabuuti. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa markii ugu horeysay waxa uu maanta oo Talaado ah uu u dhoofay dalka Jabuuti tan iyo markii loo doortay xilka madaxweynaha maamulkaasi. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso uu ka dhoofay madaxweynaha Puntland waxaa kusii sagootiyey xubno ka mid ah golihiisa wasiirada iyo saraakiil ciidan, waxaana weli madaxtooyada Puntland aysan faahfaahin ka bixin safarka ugu ambabaxay dalka Jabuuti madaxweyne Deni. Warar aynu helnay ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweyne Deni uu martiqaad rasmi ah uu ka helay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geyle, islamarkaana ay ka wada hadli doonaan arrimo ku saabsan iskaashiga cusub ay yeelanayaan labada dhinac ee Jabuuti iyo Puntland. Warar kale oo si rasmi ah aynu xaqiijinay ayaa waxaa iyana sidoo kale ay sheegayaan in safarkan uu ka dambeeyey kulan dhowaan magaalada Boosaaso uu kula qaatay taliyaha howlgalka Mareykanka ee magacooda loo soo gaabiyo la yidhaahdo Africom, maadaama taliska Mareykanka Africom uu ku yaalo dalka Jabuuti, macquulna ay tahay in loo soo wareejiya dhinaca maamulka Puntland. Wararka ayaa waxaa intaa ay ku darayaan in inta uu ku sugan yahay madaxweynaha Puntland dalka Jabuuti uu kulan la qaadan doono saraakiil sarsare oo ka tirsan Mareykanka si ay uga wada hadlaan la dagaalanka waxa loogu yeeray argagixisada.
Lama oga sida ay suurtagal ay ku noqon doonto in Mareykanka saldhig uu adeegsado howlgalka Afrika ee ku yaala Jabuuti in loo soo wareejiyo Puntland, waxaana xusid mudan in saldhigga uu ku tababaro ciidan ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya uu ku leeyahay garoonka diyaaradaha Baledogle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waa hagaag, saaxiibada qiimaha badan oo warkii aad ka daawanayseen Arabsiyo News waa inaga inta. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkan. Midkiisa xigeentoona dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.